Maya, waxaan ku xaqiijinayaa in boorsooyinka ay xirxirteen kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay kusii jeedaan airboortka. Wax wadahadal saddexaad ah oo maanta ka dhici doona iyo berrito malahan magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweynaha airboortka ayay hadda kusii qulqulayaan oo gawaaridooda waa ay sii dhaqaaqayaan. Marka wadahadal saddexaad oo ka dhici doona magaalada Kismaayo malahan. Keliya wadahadal saddexaad oo mustaqbalka dhici doona ayaa loo ballansan yahay, inkasta oo ay tahay inaan sugno war-saxaafadeedkaasi oo aan ka hor dhicin, laakiin wadahadal saddexaad ayaanu filinaynaa, Nuur, laakiin maanta iyo berrito toona ma ahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo wariye Cabdijaliil Cusmaan oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo xalay ilaa iyo saaka ay ka socdeen wadahadallo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xalay u hoyday magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Wadahadalladaasi ayaa lagu soo waramayaa in lagu kala tegay, inkasta oo waanwaani jirto. Bal haddaba si aan xog faahfaahsan uga helo wariye Cabdijaliil ayaan jeclahay inaan dhowr su-aalood ka weydiiye. Cabdijaliil, soo dhowow. Marka hore, maxaa ka socda magaalada Kismaayo ilaa iyo hadda?
Nuur, waad mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay, sida aad sheegtay, magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah dowladda Jubbaland. Sida aad la wada socotay wararkii hore ee shalayta gelinkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda. Waxaa loo gudbiyey aqalka martida oo uu xalayto madaxweynaha ku hoyday. Isarag ayaa jiray koowaad ama wejiga koowaad isaragga ayaa xalayto dhacay halkaasi, oo ugu dambeyntiina markii saacaddu ay ahayd ilaa iyo 11-da fiidkii habeennimo lagu soo kala kacay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee miiska saaran ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ahaa sharci ahaanshaha doorashadii ka dhacday Jubbaland dhammaadkii sanadkii hore. Jubbaland waxa ay iyadu shuruudda koowaad ka dhigtay ama ay ku xirtay in aan marna lasoo hadal qaadin oo aan laga hadlin doorashadii ka dhacday November magaalada Kismaayo. Wixii kale oo laga wada hadlaya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinka golaha deegaanka ee ay madaxtooyada rabta ayay diyaar u ahayd Jubbaland, laakiin shuruuddeeda koowaad waxa ay ahayd in aan marna lasoo hadal qaadin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya iyadu waxay wadatay ajenda ah oo dadka qaar ay layaab ku tilmaameen, oo ahaa in gebi ahaanba la buriyo doorashadaasi oo laga soo qaado waxaanan jirin, waana halka ay arrintu ka adkaatay oo wadahadallada fashilisay xalayto. Laakiin dhexdhexaadiyaal iyo daneeyaal ayaa ku sugnaa magaalada Kismaayo oo uu hormuud ka yahay taliyaha sirdoonka ee qaranka Kenya ee Nuurdiin Xaaji, oo iyagu rabay in markasta la badbaadiyo wadahadalladan. Waxa ay u kala dab qaadeen labada dhinac, iyaguna ku guuleystay ugu dambeyntii, Nuur Saaka, in 9-kii aroornima mar kale aqalka martida lasugu soo laabta, halkaasi oo aan hadda ku sugannahay, islamarkaana la badbaadiyo wadahadallada. Nuur, dadka arrimaha sida dhow la socda waxay sheegayaan in wejiga labaad oo hadda soo gabagaboobay aan kula hadlaayo dib loo ballamay in mar kale la wada hadlo, islamarkaana war-saxaafadeed la sugaayo. Nooc war-saxaafadeedka uu yahay ma garan karna, weli waa waqti hore, laakiin hadda waxaan ku sugnahay aqalka martida oo wejigii labaad lagu soo gabagabeeyey. Dowladda Kenya oo dhexdhexaadinaysa ayaa iyadu door qaadatay oo ah in la badbaadiyo wadahadallada, islamarkaa iyagoo ka digtoonaanayay in fashil uu kusoo idlaado wixii dee bilooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen. Marka hadda wax guul ah oo la gaaray ma laha labada dhinacba, laakiin sida aanu ku helino xoogaa hordhaca ah, waxaa lagu heshiiyey in dib loo ballami doono. War-saxaafadeed ayaan isugu haynaa, Nuur, soo dhawow.
Waayahay, Cabdijaliilow, marka wejigii labaad hadda uu soo gabagaboobay, ma wejigan labaad ayaa war-saxaafadeed laga soo saarayaa mise weji saddexaad oo isla magaalada Kismaayo galabta iyo wixii ka dambeeya ayaa jira?
Nuur, maya, waxaan ku xaqiijinayaa in boorsooyinka ay xirxirteen kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay kusii jeedaan airboortka. Wax wadahadal saddexaad ah oo maanta ka dhici doona iyo berrito malahan magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweynaha airboortka ayay hadda kusii qulqulayaan oo gawaaridooda waa ay sii dhaqaaqayaan. Marka wadahadal saddexaad oo ka dhici doona magaalada Kismaayo ma lahan. Keliya wadahadal saddexaad oo mustaqbalka dhici doona ayaa loo ballansan yahay, inkasta oo ay tahay inaan sugno war-saxaafadeedkaasi oo aan ka hor dhicin, laakiin wadahadal saddexaad ayaanu filinaynaa, Nuur, laakiin maanta iyo berrito toona ma ahan.
Waayahay, waxyaabaha ugu badan ee uu ku fashilmay ama hadda lagu kala kacay, inkastoo aad sheegtay in war-saxaafadeed ay suuragal tahay in lasoo wada saaro, ma halkaa qodob baa mise wax qodobo oo kale oo laga wada hadlay baa jira?
Wallahi de waxa ugu muhiimsan, shuruudda ugu muhiimsan waxaa waye sharci ahaanshaha maamulka Jubbaland oo Villa Soomaaliya ay xaqirtay oo aanay iyadu marna soo hadal qaadin. Waxa ugu muhiimsan oo ay furo u ahaan wada hadallada waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qira in doorashadii ka dhacday Kismaayo dhamaadkii sanadkii hore ay ahayd doorasho cadaalad ah oo dadku ay doorteen hogaankooda, laakiin Villa Soomaaliya taas aad bay ugu adkaatay oo waa ay qaadan weyday. Marka.
Haddiiba ajandihii iyo furitaankii lagu heshiin waayo, qodobada kale micno badan ma samaynayaan. Waxay ahayd in laga wada hadla sida golaha deegaanka doorashooyin laga qaban lahaa oo Villa Soomaaliya rabtay. Waxay ahayd in laga hadla cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waxyaabo badan oo muhiim ahaa oo laga wada hadli lahaa, dhinacyada ay ka wada hadli lahayn, Nuur, waa ay jirtaa. Laakiin haddii albaabkii hore lagu heshiin waayey, wax badan oo laga sii wada hadlay ma lahan.
Waaya Cabdijaliilow, gebagabadii maxaa la odhan karaa in ay gundhig u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Kismaayo yimid oo Muqdisho ka soo safray hal sano oo dagaala kadib in haddana halkaa qodob uu ku dhego? Maxaa lagu macnaynayaa dhinaca siyaasadda markaas?
Wallahi Nuur, qodobkaas, su-aashaas iyo qodobkaasi waa waxa ugu muhiimsan oo dad badan ay la fajaceen. Waxa ay dadku aaminsanaayeen in maadaama muddo 2 bil 3 bilood ku dhow wada hadallada lasoo diraandirinayo oo la soo waday oo dowladaha dariska ah ay kasoo shaqaynayeen, in dhinacyadu ay meel wanaagsan joogaan ay dad badan u haysteen. Laakiin durbadiiba waxaa la ogaaday, maalintii koowaad waxaa la ogaaday in dhinacyadu ay aad u kala fog yihiin. Aad bay u adag tahay in la saadaaliyo wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay in uu Kismaayo imaado sanad kadib, isagoo weli aan aqoonsanayn dowladda iyo hoggaanka halkan ka jira. Dadku waa isweydiinayaan. Waxaa kaloo la isweydiinayaa sida dhexdhexaadiyaasha naftirkooda ayagu ay go-aankaasi u qaateen in dhinacyo isdiidanba oo ajandihi aan ka heshin miiska wada hadalla ay isugu keenaan. Wax kale oo lala yaaban yahay. Waxyaaba kala fogaanshaha muujinaya waa ay jiraan. Tusaale camal, waxaa dhinacyadu ay ku guul dareysteen, Nuurow, inay kala qaadaan warqadihii warantiga ahaa iyo soo qabashada ahaa oo ay isdhaafsadeen. Haddii habeenadii hore warqadahaas la kala qaadi lahaa, amaba ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaanu Kismaayo imaan warqadahaas la kala qaadi lahaa, waxaan ogaan lahayn in niyadsami ay jirto oo natiijo fiican la filin kara. Laakiin markaanu aragnay dadka arrinta sida ula socdo, markay arkeen in warqadihii aan la kala qaadin, waxaa durbadii dadka ay ogaadeen inaanay jirin wax badan oo isu furnaansho ah iyo caloolfiyoobaan. Marka arrintaasi waa, Nuur, su-aashaasi arrintaasi waa arrin ay leeyihiin dhaliisheeda kooxda dhexdhexaadiyaasha oo la rabay in dhinacyada isu soo dhoweeyaan ka hor inta aanay foolka fool isu keenin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa is arkeen, laakiin wax go-aan ah oo heshiis ah oo la gaari ma lahan. Qaabkii shalayta Villa Soomaaliya ay warkaasi u tabisay oo ah inay carabka ka ilaaliyaan magaca Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sharci ahaanshihiisa, warqadaha taaganna waxa ay ku muujinayaan iyo in loo baahan yahay garab saddexaad, waxay ku muujinayaan dhinacyadu ay aad u kala fog yihiin, Nuur. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay yihiin dee dad markas isu dhow oo wada shexeeyo oo wada quraacdo oo wada hadlo, wada qoslo, laakiin haddana dhinaca kale xaqiiqada marka la tagay, meesha la taagan yahay iyo marka dowladnimada laga hadlay, aad baa
Aad baa loo kala fogay. Waayo Cabdijaliilow, dareenka marka shacabka Kismaayo marka ay xogahan hadda helayaan waa see u muuqdaa saaka?
Wallahi dareenka shacabka, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo magaalada soo gaaray 2 maalin ka hor markii uu imaaday, waxa uu la hadlay ururada bulshada rayidka, odayaashii ayuu ku bilaabay oo uu brief gareeyey. Waxa uu dhalinyaradii iyo haweenkii ayuu arkay, golihiisa wasiirada waxa uu u sheegay sida xaqiiqada ah. Dad badan waxay u haysteen beri markaasi in madaxweynuhu uu wax badan qarinayo oo wax badan ay soo dhamaadeen, laakiin sidii uu u sheegay unbay noqotay. Madaxweyne Axmed Islam waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu gogashaasi fariista, wax kastana gogashaasi uu kaga wada hadla. Marka dareenka intii uu madaxweynaha imaanin dadka waxyaaba badan ay saddex qaadeen, laakiin madaxweynaha ayaa u sheegay inuu oo maalin dhan buu kulan la lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoon u sheegayay waxa laga filan kara, wixii laga filan kara waxaan unbay noqdeen. Marka wallahi dareenka bulshada waxaa waaye un in ayago ay markasta ka warsugayaan dee madaxdooda iyo hogaankooda waxay usoo qaadaan ay ku qanacsan yihiin.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, wariye Cabdijaliil, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu waxaad sheegtay inay hadda xidhxidhan yihiin oo airportka u socdaan. Maxaa guula oo ay safarka Kismaayo kala laaban karaan baa la odhan karaa?
Wallahi wixii u qarsoonaa cidna ma garan karta. Waa laga yaabaa dee siyaasadda waa iska wejiya badan tahay. Axmed baan u tagay oo aan la fariistay oo iga diiday gogashii amaba iga diiday wadaxaajood inuu dhihi rabo, cidna ma garan karta. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa suurtagal. Sidoo kale madaxweynaha hadda wuxuu ku faani jiray in qof ka ra'yi duwan isaga inuu la fariista ay aanay ku adkeen. Marka no one knows inuu taa xoojinayo fikradihiisii hore iyo aragtidiisii hore ee ahayd inuu isaga markasta diyaar u yahay dadka aragtida duwan, oo madaxweynaha sheegay inuu astaan ama caan uu ku yahay inay ahayd. Waa laga yaabaa oo isagu aanu guul filin, tan guul u arko oo aanu filinayninba ama aanu rabinba guul siyaasadeed. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, markasta dadka ay falaqayaasha waxay sheegayaan ama xaqiiqada ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu yahay qofka khasaaraha qaba. Wax ka yar 8 bilood baa madaxweynkiisa ka hartay.
Isaga baa hadda u baahi badan in si doorasho wada ogol ah oo dalka ka dhacda 2026-ka inuu gacanta ku hayo maamulada guud ee dalka. Sharci ma noqon doonto doorasho aanay qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland, waa sida ay dadku aaminsan yihiin oo sida dee xaqiiqada ay tahay oo dastuurkana uu ogol yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayay dhaawac ku tahay in uu miis maalin iyo laba uu Kismaayo joogo oo uu ka laabtaa isaga oo aan wax xal ah gaarin. Marka haddii aanay ahayn aragtidiisa, anigu ima dhibta qof kasta oo iga aragti duwan aanu taa xoojinaynin uu yahay qof xal raadinaya, laakiin maanta xallaanayo halkan kala laabanaya, waana dhabarjab bay ku tahay bila Soomaaliya dabcan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay weriye Cabdijaliil, fursadda aadna siisay iyo xogta aad nooga warrantay.
Tahay Nuur, waanu arki doonaa waxa kasoo baxa war-saxaafadeedka insha Allah. Aad ba
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Wuxuu ahaa weriye Cabdijaliil Cusmaan oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka dowlad goboleedka Jubbaland. Khadka telefoonka oo aan kula xiriiray ayuu iiga warramayey, waxa uuna ii sheegay in wadahadalladaasi gebi ahaanba wejigii labaad ee saaka ay guuldarro iyadana mar kale kusoo dhammaadeen, inkasta oo la filayo in war-saxaafadeed laga soo saari doono, war-saxaafadeedkaasina aan laga filanaynin wax natiijo oo wanaagsan in ay ku qoraan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa haatan usii xirxiran oo u socda garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo si ay halkaas uga dhoofaan, isla markaasina ay ugu jihaystaan dhinaca magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in wadahadalladaasi dowladda Kenya dhexdhexaadiyaasha halkaas ka joogay oo ugu horeeyo taliya Nuurudiin Maxamed Yuusuf Xaaji in ay ku qanciyeen labada dhinac in wadahadalladaasi bal mar saddexaadna la isugu soo laabto oo aan marnaba la xirin albaabka wadahadallada. Wixii kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.